الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسنا أفراد تفسير القرآن الكريم waxaan ku qaadan doonaa suuratu Masad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Suuraddan waxay kusoo degtay nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u yeeray qoomkiisa. Wuxuu ku yidhi: hal cahidtum calaya kidban aw jarabtum? Wax been ah ma igu ogtihiin inaan beenlow ahay? Kuguma naqaan bay yidhaahdeen, runlowgii baan kuu naqaanaa, weligan been kamaana maqlin. May rumaysanaysaan biyo haddaan idhahda ciidan baa halkaas hadda inii muuqata gadaasheeda ciidan baa ka soo socda, haddaanna arag xataa waa ku rumaysanaynaa bay yidhahdeen. Runloo baa tahay, been laguguma yaqaano. Wuxuu ku yidhi marka: innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan kaga digayaa cadaab daran. Adeerkiis Abulahab marka ayaa wuxuu ku yidhi: tabban laka alihaadaa dacwtana, halaagsane ma arrintaanaad nuugu yeertay? Suuraddu marka isagaa lagu habaarayaa. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, ducaau calayhi weye. Tabbad ha halaagsanto yadaa abi lahabin, abilahab labadiisa gacmood, wa tabba waquu halaagsamaaye. Maa aghnaa canhu, ma deeqin, canhu xaggiisa, maalahu maalkiisu, maalka uu ku faanaya uu leeyahay maal badan baan haystaa, naarta iyo waxaa sheegaysid maalkaasaa iga difaaci doona, wuxuu ka tari doona ma lahan. Iyo wamaa kasaba, wuxuu kasbadayo awlaadda dhinacyada ka taagan, sharafta uu leeyahay, sharaf baan leeyahay, ciidamada uu samaysto waardiyeeye, waxaasoo dhan waxba kama tari doonaan. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiiba. Wamra'atu Umu Jamiil bintu Xarbinna way geli doontaa, iyadoona dhib badneed. Xamaalatal xadabi xaalay tahay mid qoryo xambaarid badan. Waxaa lagu ciqaabi doonaa qoryihii ay nebiga salawaatullahi caleyhi wasalam iyo xaabadii ay jidka u dhigeysay baa hadda lagu ciqaabayaa oo dusha laga saaraya. Fii jiidaha, luqunteeda xaal uu ku sugnaaday, xablun xarig oo min masadin ka ahaaday liifka geetimireedka laga sameeyo baa luqunta loogu xiraya, kaasaana lagu ciqaabayaa. Darsigeenna afraad tafsiirka Qur'aanka Kariimka halka ayaa ku joojinay. Wabillahi towfiiq.